Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, ku soo dhowaada warka habeenimo ee Dulsar TV. Qodobada caawa daawo doontaana waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo Muqdisho ku soo dhoweeyey xogayaha ururka IGAD. Madaxweynaha Somaliland oo kormeer ku tegay xarunta wakaalada biyaha ee Somaliland. Madaxweynaha maamulka Puntland ee Soomaaliya oo aqalka madaxtooyada maamulkaasi ku qaabilay wafdi ka socda ururka Midowga Yurub ee Soomaaliya. Kulan looga hadlayay ka hortaga musuq maasuqa iyo yareyntiisa oo lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Iyo Jarmalka oo qaaday tallaabooyin ka dhan ah qaxootiga waddankaasi ku soo qulqulaya. Markaana warkii oo dhan. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Axmed Macalin Fiqi, ayaa magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyey xogayaha ururka Bariga Afrika ee IGAD.
Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan runtii sharaf weynayaa inaan maantay soo dhaweyno wafdiga uu hogaaminayo executive directorka munadamada ama ururka IGAD oo Soomaaliya ay wakiilka ka tahay, ay ka mid tahay, xubinta ka tahay, iyo wafdigiisa sharafta leh. Waxaan runtii uu ku yimid casuumaad dowladda Soomaaliya ay u fidisay isaga iyo wafdigiisa, waxayna runtii sharaf weyn dowladda Soomaaliya u ah in uu soo sharifay, soo karaameeyey, yimidna magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaan runtii ka wada hadalnay, yeelanay saakay wada hadal dheer oo runtii faa'iido badan gobolka u leh, Soomaaliya u leh, hay'addan IGAD ee Soomaaliya ay ka tirsan tahayna u leh. Waxaan runtii ka wada hadalnay arrimaha gobolka aan ka tirsannahay oo IGAD ee ku saabsan nabadgelyada, bulshada, siyaasadda iyo iskaashiga gobolka intaba, dhaqaalaha ayaan ka wada hadalnay. Waxaan ka wada hadalnay sidii Soomaaliya ay qeyb firfircoon ama xubin firfircoon uga noqon lahayd ururkan gobolka ka jira ee IGAD. Waxaan runtii sharaf weyn iyo mahadcelin aan u jeedinaynaa executive secretary-ga IGAD, Doctor Workneh, oo runtii iyo wafdigiisa, oo wadahadalkeena ay kaga soo baxday in aan Soomaaliya loo soo laga sameeyo xarunta IGAD raacsan ee blue economy-ga ama dhaqaalaha buluuga ah, oo Soomaaliya baddan weyn oo ay leedahay 3000 ka badan kilomitir in looga faa'iideeyo ummadaha maaragtay Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed iyo regionkaba. Xaruntaas in halkan centerkaas laga sameeyo. Waxaan kaloo ku heshiinay in Soomaaliya ay qeyb weyn ka qaadato shaqooyinka iyo activitieska ay IGAD qabato, sida dowladaha kale in halkan iyagana qeybtooda lagu qabto oo maaragtay shirarka IGAD Soomaaliya ay hoostigarayso. Waxaan ka wada hadalnay in dalka Suudaan oo dal walaalo aan nahay, isaguna maaragtay waayadan dambe, labadii sano u dambeysay, dhibaatooyin oo ay ka taagnayd, isla markaasna ayna dhibayso dhibaatada meeshaas ka taagan, oo xubintoodii halkan tajmiidiyey ama suspended gareeyey IGAD ay ka mid ahaayeen, in iyadana Soomaaliya ay rool ka ciyaarto sidii aan dalka Suudaan dib ugu soo celin lahayn, annagoo xalinayna waxyaalihii ay dareenka ka qaadeen iyo concernskoodoo dhan. Mana ka maaranto IGADna, kama maaranto Suudaan, Suudaanna IGAD kama maaranto. Marka heshiisyo treatygii IGAD lagu asaasay oo yaalay agteenna, isagana oo golaha wasiirada aan u dirnay, isagana in horey loo wado oo dowladahii Soomaaliya, maadaama dowladihii aasaasay ay ka mid tahay, treatygaasoo review, muraajacayn lagu sameeyey, inay Soomaaliya ay qeybteeda ay saxiixeedii madaxweynuhu uu saxiixay, hore uu saxiixay.
Laakiin in baarlamaanka iyo golaha wasiirada la marsiiyo. Dhammaan runtii waxaa weeye qodobadii aan isku halkan. Waxaan kaloo kusoo qaadnay arrinta ka taagan annaga iyo dowladdan aan walaalaha nahay dariska, oo IGAD ay position fiican ka qaadatay markii koowaadba bishii bilihii u horreeyeyba inay positionkeeda caddaysay. Haddana IGAD in ay mas-uuliyadii ka saaran tahay, maadaama urur aan ka wada tirsannahay, labada dalba ay ka wada tirsan yihiin, ay tahay urur waxyaalo badan soo xaliyey, na ay tahay in iyadana roolkooda ay qaataan. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa doctoorka iyo wafdigiisaba. Waxaana rajaynaynaa in maaragtay IGAD ay roolkeedii xoogganaa oo ay lahaan jirtay. Soomaaliya dowlad dhiskeeda qeyb weyn bay ka ciyaartay. Haddana waxaan rajaynaynaa waxyaalaha regionka taagan inay qaybtooda ka ciyaarto, annaguna aan u noqonno garab, aan u noqonno oo ku garab siino shaqooyinkooda siday u gudan lahaayeen. Waxaan runtii rabaa inaan fariin kale u diro dadka walaalaheena Etoobiya. Annaga wax Etoobiya shacabkeeda iyo maaragtay dalkaas weyn dhibaato nagama dhexayso, dad aan darisnahay oo walaalanahay weeye. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay u qaateen, laakiin systemka meesha ka taliya ayaan wax isku diidna oo maaragtay arrintii MOU-gii ku saabsanaa, waana dowladda meesha ka talisa. Isagana fariinteeda madaxweynahana dee wuu la kulmi doonaa, fariin baan halkaasna looga dhiibay. Waxaan rajaynaynaa wixii gobolka yaalla in ay iska xalismaan oo maaragtay caqligu soo laabto oo aan arrintaas maaragtay xal laga gaaro.
Mogadishu. The reception which I got from His Excellency the Minister under the leadership of President Hassan Sheikh, His Excellency, all the hospitalities, even if which I expected from the people of Somalia. I am really delighted, me and my delegations has really want to thank you, Your Excellency, to you, to His Excellency President Hassan Sheikh, and most importantly to the people of Somalia for this reception. I came here more than 6 times, but this reception was different and really I appreciate. I know the message. I want to thank the people of Somalia, and I'm very thankful, Your Excellency. Somalia is the founding member of IGAD. Somalia has contributed a lot for the establishment of IGAD in spite of all the challenges that we face in the region. Somalia is a very active country, resolving the conflicts in different areas, cooperation, coordination among our brotherly nations. As you know, the reason why we established IGAD is because we have a common problem to resolve our common problems through coordination. In all our journey, Your Excellency, in these 36, 37 years, the contribution of the Federal Republic of Somalia is eminence. So I want to thank you, your government, and also the people of Somalia. IGAD have a unique history with the people of Somalia. We were part of the mediation in the peace process, and we are part of all the challenges. We are with the people of Somalia, and I can assure you that we will continue to be part of a solution. Our region nowadays facing challenges. In spite of all the challenges, our people across the board, all 8 member states, we are brothers and sisters. Destiny has brought us together. No one can separate us. Challenges may come and pass. Here, Your Excellency, I can assure you, for the challenge that the Federal Republic of Somalia faced, IGAD will play its constructive role. And also today, I am very happy as IGAD to give a responsibility for the Federal Republic of Somalia to help us to bring our brothers and sisters, the Sudanese, to IGAD, as well as, as you know, Sudan is one of the biggest country in the continent, not only in the continent, in the world. You know the generous people of Sudanese.
Excellency the Minister was telling me he himself was educated there, and thousands of Somalis, thousands of Ethiopians, maybe millions of Ethiopians or others, they were there. Now they are in really, really in a big challenge. So I asked His Excellency to assist us to solve the conflict, to cease fire in Sudan. So this is a big responsibility. We are very confident that the Federal Republic of Somalia will be up to the task. Your Excellency, as you have mentioned, we discussed about having a center of excellence in blue economy. It's a very important component, a new term, but the wealth that we have not yet tapped. Somalia has the largest coast in Africa, and also we are going to have that center which will serve all member states. So we agreed to mobilize the resources. We agreed to have the center which really help in terms of capacity building, in terms of exploration of our wealth, and most importantly, to work upon the youth who are the future of this country and this continent as well. Otherwise, I came in very important time, very critical time. So definitely I'm going to see also His Excellency the President. That will really boost our role in terms of as a peacemakers, and will continue to coordinate and cooperate with you, Your Excellency, in our future. Thank you for all the things that you and your team did.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeeray guddiga kaabayaasha biyaha ee magaalada Hargeysa.
Mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhoweynaynaa maanta dhammaystirka tijaabada kaabayaasha biyaha Hargeysa cusub. Oktoobar waxaan furnay wejigii koowaad ee mashruuca biyaha Hargeysa. Maantana waxaan u joognaa wejigii labaad ee mashruuca biyaha Hargeysa gabagaba ku dhow oo maraya tijaabadii ugu dambeysay. Madaxweyne, halkaa waxaan kugu casuubanaa inaad furto ood maanta soo afmeerto tijaabadii ugu dambeysay ku sameynay kaydadka iyo dhuumaha cusub. Madaxweyne, marka laga hadlayo wejiga labaad ee mashruuca biyaha Hargeysa amba kaabayaasha cusub ee biyaha Hargeysa ama biyogelinta magaalada Hargeysa gudaheeda, waxa uu ka koobnaa dhuumaha biyuhu 166 kilomitir. Maanta waxay noo dhammaaday 164 kilomitir. Waxaa tijaabada ka baxay 151 kilomitir. Waxaa ku jiray afar kaydoo waaweyn oo laga kala dhisayay degmooyinka Gacan Libaax, Maxamuud Haybe oo ah tiiminka aad ka timiday, aad soo aragtay madaxweyne, aad soo kormeertay, Axmed Dhagax iyo kaydka dhexe magaalada ku yaala degmada Ibraahim Koodbuur, halkii barkadii hore ee Hargeysa gudaheeda. Afartaa kaydna way dhammaadeen madaxweyne. Waxaa kaloo inoo weheliya taangiyar oo la saari doono halkaasoo isaguna yaala oo laga waraabin doono dadka la jaarka ah amba degan aaggan kaydka hore ku yaalo, waayo waa la leefalo, biyihii kama cabi karaan, way ka sareeyeen barkadii amba waaba la leefal. Mashruucaas madaxweyne waxa uu dhammaystiran yahay 94% maanta. Inakoo og madaxweyne, Oktoobar inaynu furnay wejigii koowaad ee mashruuca biyaha Hargeysa oo bulsho fara badan oo reer Hargeysa markii koowaad 30 sano amba ka badanba oo degmooyin kala duwan ee magaalada Hargeysa degan ay biyo ka helaan, iyagoo marka ay noqdeen biyaha ay wakaaladu keentaan amba dadka ha ku gaadhaan qasabada guriga ugu xidhan amba biyahaasi ha u geeyaan gaadiidka yarare ka dhaamiya kiyostooyinka magaalada dhexdeeda. Biyaha qasabadu biyaha ugu badan ee magaalada lagu isticmaala ay noqdeen. Tirada guryahaasina ay liminlaabantay, ka badan liminlaabantay tirada tooska ay ugu xidhan tahay qasabadu.
Dee aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa qoladiinan wakaaladda biyaha Hargeysa iyo wasaaradda biyahaba, ciiddii biyaha ka shaqaysaba. Dalka biyaran baa meel walba ka jirta. Runtii tallaabo wanaagsan baa keenteen, qalab wanaagsan waa keenteen. Adiga injineeradaada, odayaasha kule injineeradii, idina dee habeen iyo maalin waa socotaa. Marka wuxuu waxna deeqaa uun bahali waa la soo furay. Marka furitaankaa waa ina dejisaan. Dee aad iyo aad baan idin bogaadinaynaa. Shacabkuna imika aad iyo aad ba idinku mahadnaqaa wakaalad ahaan iyo wasaarad ahaanba. Wasaaradduna gobolladoo dhan biyihii way gaarsiisay, idina Hargeysa waa gaarsiiseen biyihii. Dee waxaan filaaba waa idinkoo furow. Aad iyo aad baa mahadsantiin.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa madaxtooyada maamulkaasi ku qaabilay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya. Kulanka waxaa laga hadlay guud ahaan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan horumarka ka socda maamulka Puntland ee dhinacyada amniga, dimuqraadiyadda, mashaariicda horumarin, kaabayaasha dhaqaalaha iyo xushinta xiriirka wada shaqeyneed ee Midowga Yurub iyo Puntland.
Waxaa madaxweynaha ku weheliyey kulanka wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah, Mudane Daa'uud Maxamed Cumar Daa'uud Bisinle, wasiir dowlaha madaxtooyada maamulka Puntland Cabdifataax Maxamed Cabdinuur iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada maamulka Puntland, Mudane Maxamed Jaamac Cabdiraxmaan. Kulan looga hadlayay kahortaga musuq maasuqa iyo yareyntiisa ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha sagaalaad 2024, waxaa si guulan lagu qabsoomay shirka la dagaalanka leexsashada gargaarka ama musuqa lagu sameeyo waxyaalaha gargaarka. Shirkaas oo runtii ay ahayd markii ugu horreysay oo la qabto si face to face ah. Shirka waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan madaxtooyada dowladda Galmudug, wasiirada wasaaradaha ka shaqeeya socialka, hay-adaha, guddoomiyaasha degmooyinka kala duwan ee Galmudug, guddoonka gobolka iyo hay-adaha UN-ka iyo kuwa caalamiga. Dhammaan ka soo qaybgala shirka oo arrin muhiima ay ahayd in looga doodo sidii looga hortegi lahaa ama loo yareyn lahaa la dagaalanka musuq maasuqa ama leexsashada gargaarka. Waxaa ka soo baxay qodobo dhaxalgal ah oo ay ugu muhiimsanayeen in si dhow looga wada shaqeeyo, lala sameeyo maaragtay ii sheeg qorshe howleed arrintaas oo looga hortegayo. Laamaha cadaaladda ayaa meesha joogay oo uu ku jiray xeeralaalihii qaranka iyo booliiskii. Waxaa la isla waafaqay cid kasta oo ku lug yeelata arrintaas in sharciga la horgeeyo, aan laga ogolaan qof inuu maaragtay ka shaqeeyo wax aan ahayn sida lagu talagalay oo dadka lagu talagalay wax ahayn. Shirka oo muddadaas maalinta ahayd socday wuxuu ku soo gabagaboway jawi aad u wanaagsan. Sidoo kale waxaa looga dooday arrimaha la filayo, abaaro la filayo in laga yaabo inay dhacaan dayrta roobkeeda oo yar awgiis. Sidaa daraaddeed shirku wuxuu ugu baaqayaa dhammaan bulshada reer Galmudug meel kastoo ay joogaan inay ka digtoonaadaan, la socdaan xaaladaha roobabka iyo qaybaha maaragtay ii sheeg si gaara meelaha maaragtay xoola dadka xoololeyda ay ku baraarugsanaadaan inay dhici karto, kuna talagalaan si loo yareeyo haddii ay dhacdo, Ilaahay kama dhigee, dhibaatadeeda ama saameyn.
Dowladda Jarmalka ayaa qaaday tallaabooyin lagu dhimayo dadka soo galootiga ee waddankaasi gala. Dowladda Jarmalka ayaa Isniinta maanta ballaarisay kontaroolada xuduudaha ay la leedahay dhammaan sagaalka dal ee deriska la ah, iyadoo rajo ka qabta inay xakamayso qulqulka muhaajiriinta, taasi oo ka caroodeen dalalka kale ee xubnaha ka ah Midowga Yurub. Booliska federaalka Jarmalka ayaa hubinayay baabuurta iyo basaska ka soo gudbaya dalalka kale, iyagoo weydiinaya dadka saaran inay tusaan kaararka aqoonsiga, sidoo kalena furaan qaybta dambe ee gawaarida. Jarmalka ayaa dhacda bartamaha dowladaha Yurub, waxayna qayb ka tahay aagga dalal ku gal la'aanta ah ee la yidhaahdo Schengen ee dalalka xubnaha ka ay ku sameyn karaan isku socod xor ah.